Xasan Sheekh Hawiye waa dadku barakiciyey dadka ugu badan oo maanta bannaanka jiifa. 200,000 oo qof oo Muqdisho dhulalkooda si sharci darro ah ayuu nootaayo sharci darro intuu u samaysto ku qaatay, bannaankay jiifaan. Maanta waa dayacan yihiin. Ciduu u roon yahay male. Xasan Sheekh qoyskiisa bis u roon yahay, ilmaha asaga u dhalay keliya u roon yahay. Dan Soomaaliyeedna kama shaqeeya, dan qabiil oo Hawiye la yidhahdana kama shaqeeya, dantiisa gaarka ayuu ka shaqeeya. Waqtigana waa ka dhammaaday. Marka
Leeyahay dastuurka dalka u soo noqo, wakhtigaaga waa dhammaaday. Dalkana doorasho rasmi geli. Haddaadan gelin karin, iscasil adeerow. Waxba kuuma hayno, naga tag. Waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mira habaabinin, waayo nin mas-uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada saaxiibaday ah ee iska casilay xilkii xukuumadda ayagoo u danaynaya shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin aan leenahay. Marka ugu horeysa keliya waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dhowr arrimood. Dhibaatada ka socota Soomaaliya guud ahaan oo uu ku haya ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo faragelinta qaawan ah oo uusan hadda bilaabin, muddooyinkanoo dhan uu waday, maalinba meel uu ku duulayay, maalinba meel uu aadayay. Xasan Sheekh horta waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaha muddoxileedka ama kontraktiga la siiyey ummadda Soomaaliyeed ay siisay wuxuu ku egyahay May 15-keeda. 4 sano oo mandate ayuu haystaa. Marka nimaan horta mandatekiisii uu gebageba yahay oo ay ka harsan tahay bil iyo wax ka yar, inuu yidhaahdo state institution leh oo dastuurka dowladda federaalku u ogolaanayo qaabkay usu dooranaya, ayaguna dastuur leh, inuu yidhaahdo maanta waa ku duulayaa, xoog ayaan qofku geynaya, horta waa iska nasiib daro. Marka waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed, reer South West waa shacab sharaf badan, ayaga iyo dowladooda iyo dhammaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay duulaanka qaawan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo duulay deegaanada South West oo saddexda gobol ah iska celiya. Xasan Sheekh cid kula socota ma laha. Xasan Sheekh waa keligiis, tiimkiisii isku raranka ahaa wixii la dhoodhoobay oo aad ogtihiin, xisbi kusheegii JSB la baxay, guddoomiye ku-xigeenka waa midka maanta la cunayo raba inuu dilo. Kuwa kalena xaaladooda waad dareemi kartaan. Meel horta lagu kala tegey oo gelangelyo cidlo ah ayuu taagan yahay Xasan Sheekh. Aniga horeyan waxaan u sheegay Xasan Sheekh inuusan tolna lahayn, tiimna lahayn, talana lahayn. Tiiyaa maanta caddaatay. Xasan Sheekh wax la socda male. Reer South West waa inaysan niyaddooda gelin Xasan Sheekh qabiil Hawiye la yidhahdo ka dhashay ayagaa la socda. Xasan Sheekh Hawiye waa dadku barakiciyey dadka ugu badan oo maanta bannaanka jiifa. 200,000 oo qof oo Muqdisho dhulalkooda si sharci darro ah ayuu nootaayo sharci darro intuu u samaysto ku qaatay, bannaankay jiifaan. Maanta waa dayacan yihiin. Ciduu u roon yahay male. Xasan Sheekh qoyskiisa bis u roon yahay, ilmaha asaga u dhalay keliya u roon yahay. Dan Soomaaliyeedna kama shaqeeya, dan qabiil oo Hawiye la yidhahdana kama shaqeeya, dantiisa gaarka ayuu ka shaqeeya. Waqtigana waa ka dhammaaday. Marka annaga waxaan leenahay shacabka reer South West isku duubnaada, dowladdiina ilaashada, deegaanadiina ilaashada, yar iyo weyn, qof kasta oo mas-uul iyo qof kasta oo shacab ah tuutaha ha gashtaana iska celiyaan ninka canaasiirta oo gebgebleynaya. Kooxda mucaaradka oo hadda asaga la socoto oo uu leeyahay waxaan idin dhisayaa South West, South West uma dhisayo, waa beentiis. Aadan Madoobuusan dhisaynin, ninkan la yidhaha Xasan Eel ayuusan dhisaynin. Ciduu wata cid taqaana ilaa hadda ma jirto. Qof siyaasi ana meel mugdi ah kuma shaqayn karo. Marka reer South West inay doorashadooda iyo aayahooda ay ka tashadaan, runtii annaga waan hambalyaynayna, waa bogaadinaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal karuska laga goy ma quruxsana. Awalba waxaa qurxinayay sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro, reer South West yaa qurxinaya. Maanta haddii ay ka tageen, haddii Xasan waa keligiis, cid la joogtahay ma jirto. Marka annagana waa garab taagana insha Allahu tacaala, waa garab istaagaynaa oo u hiilinaynaa. Maantana saddexda state, Puntland iyo Jubbaland iyo South West, xildhibaanadoodii iyo xildhibaanada kaleoo Soomaaliyeed oo mucaaradka ah halkaana lagu shiray, go'aamo waaweynaa soo bixi doona insha Allahu tacaala. 160 xildhibaan oo mucaarad ah ayaa bannaanka taagan. Xukuumaday ridi karaan, madaxweyney ridi karaan, Aadamadoobaa la eri karaa, wax badanaa soo socdo khayra insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ha la samro, cagaha dhulka ha lagu hayo. Rajiimka waa iska tegaya asagoo foolxun oo dulaysan oo aan sharaf badan lahayn ayuu ummadda Soomaaliyeed uu dhaafayaa. South West ayaana guushaas qaadan doonta. Annagu dagaalkiisa muddo dheeraan soo bilownay, laakiin goolka yaa dheliyaa la yidhahdaa, reer South West yaa goolka dhelin doono. Annagana gadaalaan ka taagana insha Allahu tacaala. Bisha Abriil oo la ballamay 10-keeda in la isugu tago meel un ka mid ah deegaanada Soomaalida, meel ka mid ah in laisugu tago.
Oo lagu badbaadiyo dowladnimada maanta aan haysano in lagu badbaadiyo. Waxaa ku soo biiray South West, kuwo kalena waa ku soo biiri doonaan, kuwo xisbigiisa beenta ay ka tirsanaa ee arkay meeshu u socdo iyo godka madow ummadda Soomaaliyeed uu ku sii wado, ayagana waa ku soo biiri doonaan insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aan adkaysanno cadowgaas dowladnimadii yareedoo Soomaaliya iyo qori isu dhiibka inuu baabi'iyo rabo, ma ka yeelayno, Soomaalina yeeli mayso, waana la wada arkay inuu gardaran yahay. Aad umahadsantiin.
Dhammaan Soomaalida daafaha adduunyada meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Hadalkayga ugu horeeya, waxaan garbahayga taagan xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, iyo oo aanu maanta aan sheegayno in dagaalka qaawan uu madaxweynuhu ku qaaday degmada Xudur, oo mataqaanaa xildhibaano la abaabulay iyadoo loo adeegsanayo hubkii iyo saanadii ciidanka uu dalka lahaa. Waxaan mar walba annaga garab istaaganahay ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaashii waddanka biri iyo maanta. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada adag ay qabanayaan, laakiin ciidanku waa inaysan ku milmin siyaasadda dalka. Xildhibaanada saaxiibadeena maanta Xudur laga dejiyey waxay astaan u tahay dagaalka qaawan ee lagu soo qaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wakhtigiisii dhammaaday, oo annaga golihiisa wasiirada aan ka mid ahaynay, waxaanu isku casilnay sababta shaqaaqada uu ka qabanayo deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan waxyaalaha oo mataqaanaa uu ka sameynayo aan indhaha laga daboolan karin. Madaxweynuhu wakhtigiisa waa dhammaaday, wax u haray ma jirto, waa inuu dalka doorasho ka qabtaa. Madaxweynuhu waxaan ku boorinayaa inuu ku noqdo dastuurka. Waxaan u sheegaynaa shaqada uu ka qabanayo dalka Soomaaliya inay taariikhda maanta Soomaaliya xusi doonto. Maada child development la yidhahda waxay leedahay cunugu markuu dhasho waa la koriyaa, markii la koriyey kadibna scaffolding loo sameeyaa, waa la socodsiiyaa. Madaxweynuhu waxaan la soo maranin marxaladahaas miyuusan soo marin ayaan isleeyahay. Mararka qaarkiis waxaan la yaabaa madaxweynaha laba term ayuu wuxuu qabtay madaxweyne. Runtii da unbaa u ziyaada mahana wax caqli uma ziyaadin. Horta wax caqli ah iyo cilmi iyo thaqaafo uu u ziyaada ma laha, waayo waa ninka maanta ka shaqeynaya in deegaan in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado deegaan in lagu duulo. Soomaali waa mid, qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirto. Qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu way og yihiin dadka reer Muqdisho oo caasimadda degan oo guryahooda laga barakicinayo waa xaqdaro, waa dad maato ah, waa dad annaga nala dhashay, waa dad asaga ku heeb ah, waa dad asaga dhashay, waa dad asagu ay dhaleen, misna wuu barakicinayaa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa go back to your history, adiga isfiiri wixii hore aad samaysay. Waxaan leeyahay dastuurka dalka u soo noqo, wakhtigaaga waa dhammaaday, dalkana doorasho rasmi geli. Haddaadan gelin karin iscasil adeerow, waxba kuuma hayno, naga tag, waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mira habaabinin, waayo nin mas-uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid. Ilmahaaga iyo adiga iyo reerkaaga ka dhammaan la'dahay dowladda Soomaaliya. Saaxiibada xildhibaanaday horta ila taagan, waxaan ka simannahay dagaalka qaawan ee dowlad goboleedyada lagu qaadayo. Markii hore Puntlandaa lagu qaaday, Jubbalandaa lagu qaaday, haddana Koonfur Galbeed. Diiniyan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la soo saarayay waxaa la yidhi ehelkaaga ka bilaabo. Marka hore waxay ahayd madaxweynaha hadduu caqli leeyahay dadka ehelkiisa ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inuu ka soo bilaabo, markaasuu Koonfur Galbeed uu dib ugu noqdo. Diiniyana waa mamnuuc waay. Diinta ma yaqaano, cilmi ma yaqaano, maadi ma yaqaano, wax caqli u ziyaadana ma leh. Madaxweynena dhaafoo iscasil, waddanka isaga tag. Bilaahi towfiiq.